Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u ansixisay deyn cusub oo dhan 100 milyan oo dollar, taasoo lagu bixinayo 3da sano ee soo socota. Ansixinta ayaa daba socota gaarista barta dhammaystirka ee barnaamijka deyn cafinta dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay. Barnaamijka cusub ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay in wax lagaga qabto caqabadahan, iyada oo la taageerayo istiraatiijiyadaha dib u habeynta ee lagu xoojinayo dhaqaalaha dalalka marxaladda deyn cafinta kadib, sida lagu sheegay warka ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Istiraatiijiyadda dib u habeynta waxaa ka mid ah kordhinta dakhliga gudaha, hagaajinta maamulka maaliyadda dowladda, kor u qaadista awoodda bangiga dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa waxa uu horey u sheegay in dhaqaale kasta oo lagu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib deyn cafinta ay noqon doonto deymo. Tallaabadan ayaa kordhinaysa walaaca laga qabo in dalka dib loogu yeesho deymo badan oo aan waxqabad muuqda laga dhaxlin, iyada oo ay fikirkaas muujiyeen dad badan oo ka falceliyey go'aanka IMF. Soomaaliya ayaa dhowaan laga cafiyey guud ahaan deymihii lagu lahaa, waxaana arrintaasi walaac ballaaran ka muujiyey qaar ka mid ah falaqayaasha dhaqaalaha, iyaga oo sheegay in haddii la qaato deymo cusub ay saameyn xooggan ku yeelan karto dalka, iyagoona ku taliyey in dib loo dhigo muddo qaadashada deyn cusub.